Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo inkaga imaanaya stuudiyaha saddexaad ee TV-gu ku leeyahay dalkan Sweden. Warkana waxaa u diyaar oo nii akhri doona anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka telefishinka uniyahayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay in dhowaana magacaabi doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ku nool deegaanada maamuladaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warcade oo kulan la yeeshay hogaanka dhaqanka gobolada Koonfur Galbeed ee Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka uniyahayo, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga.